Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala barakaatuhu. Maalin wanaagsan, haween wanaagsan, waxay ku tahay wanaagsan. Maanta waxaan rabaa inaan kula wadaago waxyaalo ku saabsan qaabka aan u fudud trade-ka aan u qaato. In badan casharo waa ka diyaariyey. Kulley casharada waxay ku jiraan qaybtan hoos noo soo dhigi doonaa sidaan trade u qaato. Laakiin maanta trade live-ka saaka aan qaatay, maanta aad Jimcay ahayd, taariikhda waxay ahayd 10-ka bisha 10aad sanadda 2025-ka. Muddo dhow ma soo gelin trade aan qaato, maadaama oo arday aan hayo aan trade wada qaadanayna. Marka ma rabin inaan soo bandhigo, laakiin maanta waxaan rabaa tradekaan qaatay inaan soo bandhigo. Laakiin qaar kamid arday aan isla qaatay, aan isla qaadanay. Marka haddii aad tahay maalinta koowaad aad soo booqato, waxaan ka codsanaa inaan nagu soo birtid, like iyo share iyo subscribe nagu casuuntid. Haddii aad hore noola joogtayna, waa kuma la joogtay noola joogtide, hanaga iloobin like iyo comment, hanaga iloobin. Marka waxaan aadi doonaa dhanka iyo shaashadda hadii Ilaahay irma. Shaashadda waxaa ii muuqato hadda, lacagta ay ii muuqato lacagta GBP JPY, lacagta keliya aan ku trade gareeyo ani GBP JPY. Badanaa waxaan sameeyaa, intaan trade qaadan ka hor, waxaan soo fiiriyaa xaaladda suuqa iyo hadduu news jiro iyo haddii kale. Hore soo qaadan, hore soo aragnay, laakiin waa isla fiirin doonaa hadda. Waa isla fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo. Halkan waxaa yaalo meelihii aan ka fiirin lahaa newska, halkan ay yaalo. Badan waxaa fiiriyaa Forex Factory, waxaan kaloo news ka fiiriyaa Myfxbook, Economics Calendar, labadaas meelba waa fiiriyaa. Marka waxaan isla fiirin doonaa hadduu Ilaahay idmo Forex Factory haddii wax news maanta uu jiro. Waxaan u malaysaa inuusan wax news jirin maanta. Newska wuxuu soo bixi doonaa 1:30, wuuna soo baxay hadda. Almost waxaa la maraa labadii wax la jiraa lasii maraa hadda. Marka xilligan waa xilli news soo baxay ma jiro. Newska usoo sokeeyo wuxuu soo bixi doonaa saddexda. Saddexdana ma dhowo, saddexdana ma dhowo. Marka insha Allah waxaan halkaas waa kasii socon doonaa hadduu Ilaahay. Halkan markaad shaashada imaado, waxyaalaha aan qiimeeyo waxaa ka mid ah meelihii suuq uu tagay iyo meelihii suuqa uu hadda ka hor laga soo celiyey. Waa support iyo resistant, laakiin waxaan isticmaalaa wax la yihahdo zones. Zoneska calaamaysta. Waxaan calaamaystaa London Open. Kana London Open furtay, korkaasuu aaday, highdiis iyo lowgiis markaa calaamaysto, meesha London ku furantay waa ujeedaa, hoostaasay ku furantay, kadib waxay aaday qaybtaas sare aaday. Kadib waxaan ku qortaa sida caadi ahayd, waxaan ku qortaa London aan ku qortaa si aan u xasuusnaado calaamadaha aan u samaystaa hadduu Ilaahay. Calaamadan kale London Open aan ku qortaa halkan. Kadib calaamadan kale oo korna waxaa waaye inuu hoostaan inay imaato London, trade-ka helno si trade buy aan u qaadano, trade buy aan u qaadano. Marka waxaan noqon doonaa counter trend. Waxaan kasoo horjeednaa maanta trade-ka trending aan kasoo horjeednaa, maadaama GJ ay u socoto down trend. Laakiin waxaan rabaa long position inaan halkaas ka qaato ilaa highdaas inaan wado, ay noqoto 50 pip, 56 pip. Marka macquul waay. Stop losska uu noqdo 30, 37 pip, laakiin waan iska ilaalin doonaa hadda wax yar. Hadda trade-ka ma qaadan, markuu soo laabto oo hoostaas kusoo laabto aan qaadan doonaa. Hadda wax trade halkaas kama qaadan. Marka intaas waa waxay ahayd qaabka aan u analyse gareeyo. Kadib trade-kii markaan calaamadda saarto, waxaan ku sameeyaa sawir, laakiin kan tusaale waay. Weli wax ma qaadan, trade ma qaadan. Waan sugaynaa ilaa candle-kan hadda furan uu kasoo laabto qaybta hoose uu kasoo laabto. Waxaa dhiman 15 minute. Marka waxaa laga yaabaa 15 minute kadib trade inaan qaato hadduu Ilaahay idmo. Maanta newska markaan fiirino, CAD ayaa newska soo baxay. Newska soo baxay, wuxuu kusoo baxay positive. Labada news oo kaas kusoo baxay, unemployment rate iyo unemployment chart, labada waxay kusoo baxeen positive. Mar kasta oo positive kusoo baxo, GJ waxaa laga yaabaa inuu hoose aado, laakiin taas waa waxyaalihii aan hore aan u aragnay, inuu hoose aado kadib ay kor ku laabato. Hadda laakiin negative ma noqon. Haddii negative noqon lahayd, waxaan u raaci lahayn dhanka buy ama longa aan u raaci lahayn. Kadib waxaan sugaynaa ilaa uu kasoo baxay 3da FOMC, maxaa lahay, newskan oo kasoo bixi doono America kasoo bixi doono Premium AOM. Kaasna marka waxaa laga yaabaa waqti inay qaadato. Kadib meelaha kale aan wax ka daawado oo aan ka fiiriyo waxaa kamid ah Myfxbook. Myfxbook markaan soo booqdo, tradekan inuu dhaafan rabo, tradekan isha ku hayro. Myfxbook markaan soo booqdo, waxaan ku dhufan doonaa website-ka, toos ugu dhufan doonaa, maadaama position aan ka isticmaalo markasta trade aan qaadanayo. Laakiin hadda waxaan ku dhufan doonaa economics calendar. Economics calendar markaan ku dhufto, waxaan aadi doonaa dhanka iyo newsyada maanta oo soo baxay. Okay, halkan waxaan ujeedaa newsyada ujeeda waxaa kamid ah lacagta newska oo News ani hal website kelima aamino, maadaama meelo kale laga soo deynayo. Taas waa kana aan u fiiriya. Kan markaa soo galno, hadda waxaan ujeedaa 10 kowdii iyo bar waxaa kasoo baxay high impact news ah oo lacagta CAD kasoo baxayso. Laakiin lacagta USD dana waxaa laga yaabaa midka high wuxuu soo bixi doonaa 15 markay tahay ama 3 markay tahay. Way marka waxaa waaye labada website way ka sameeyihiin. Labada maadaama ay ka sameeyihiin, marka waa ka socon doonaa insha Allah. Laakiin muhiim waaye waa inaad fiirisaa meel badan wax ka fiirisid, waa inaad haysataa. Marka waxaa ugu muhiimsan hadda ii dhiman waxaa waaye iyo candleka hadda furan oo 15 minute-ka oo hadda 11-ka minute-ka ah inaan sugno ilaa uu ka dhamaanayo. Marka trending waa kasoo horjeeda hadduu Ilaahay idmo. Wuu dhamaaday 15 minute kuu dhamaaday, 15 minute cusub baa bilowday. Tradeki hadda waxaan soo saartay calaamadda long position ama calaamadda buyda aheedaan saartay. Stop losskeyna waxaan dhigtay halka hoos, take profitkeyga waxaan dhigtay halkaas sare. Laakiin waxaan rabaa inaan cabirto, waxaan cabirin doonaa stop losska meeshaan dhigin doono, numberskaan rabaa inaan soo qaato. Kadib numberskaas waxaan ku samayn doonaa, waxaan saari doonaa keliya meesha aan rabo inaan saara numberska anoon iswereerin si aan cayo u helo. Marka halkan waxaan ku dhufan doonaa qaybtan ay ku jirto arrow ku jirto maahan, waxaan ku dhufan doonaa qaybtan kale taxiga ku jirto si aan u helo priceka. Priceka waa soo helay. Waxaan ku dhufan doonaa keliya halka oo maxaa la lahay, halka stop losskaan saari doonaa calaamadan hore usoo saartay. Kadib wuxuu noqday stop losskeyga 202.358. Marka halka take profitka badanaa aan waxaan target gareeyaa 1 to 2 iyo wax ka badan, 1 to 2 iyo wax ka badan target gareeyaa. Marka take profitkana wuxuu noqon karaa qaybtaas sare. TP waxaa saaraa, waan sii sikiyaa, waxaan isku dayaa ilaa meel sare aan geeyo si aan marka faa'iido u helo, aan faa'iido u qaato. Marka ma rabi inaan TP hoos iska soo geliyo oo 1% markuu helo iga saaro, laakiin waxaan rabaa inaan iska manage gareeyo TP. Marka arko 2% inaan ka qaato. Haddii aad 2% ka qaado waayana, waxay noqon doontaa okay noqon doontaa. Marka tradeka halkaas waa. Marka saka London markuu furmay hoostaasuu imaaday, laakiin Asian low oo xalay aan rabaa inaan target gareeyo halkaas. 1 to 2 way ka badan tahay markaa fiiriyo hadda markaa fiiriyo, laakiin waxba dhibeyso, waan haysan doonaa ani tradeka. Halka sarena waxaan saaran doonaa calaamadii aan rabay inaan ku ogaado take profitkii halkaan ku qori lahaa. Marka 203.200 234, halkaas waxaan saaran doonaa telefonkeyga MT4, MT4-ka. Laakiin TP waa ka sikiyaa ani markasta waa iska ilaaliyaa inuu kor ii jiro si aan u qaato. Marka waxaan sugnaba tradeka natiijadiisa. Tan ugu muhiimsan taas ahayd. Waxaan sugaynaa tradeka natiijadiisa, meeshuu aaday iyo qaabka uu socday. Marka aan fiirino tradeka wuxuu samaystay. Tradeka wuxuu samaystay, tradeka wuxuu ujeeda, waxaan ujeedaa tradeka inuu si fiican u socdo. Mar kor aaday oo hadda nagu soo laabtay, hadda nagu socdaa, maasha Allah, meel fiican u maray tradeka. Tradeka waxaan ka sameeyey record inaan ka sameeyey, laakiin waa haystaa, waa kana. Maasha Allah, waxaan ujeedaa tradekeyga targetka ahaa oo London Open highgiisi iyo wickiisa wuu dhaafay, 1 to 2-ga wuu gaaray, laakiin TP markaas wuxuu saaran yahay highda sare oo 203.234. Marka intaas waxaa waaye intaas ahayd. Marka ardayda waa u sheegay, si gooni aan ugu diray, waxaan dhahay iska ilaaliya tradeka, meel fiican u jooga, stop losska soo sikada. Stop losska waxaan kasoo dhignay markii dambe 202.522. Almost stop losska waxaan keenay meel u dhow entrygayga. Marka waxaan ka cabsi qabaa inuu iga saaro oo kadib oo kor aado, laakiin waan hayn doonaa ilaa 2% ka badan inaan ka hela rabaa maanta. Marka aan isla fiirin tradeka meeshuu aaday. Wuu soo laabtay, wuu soo laabtay, laakiin normal waay in trade retest uu sameeyo. Stop losskayga entryga ma keenin. Hadduu entryga keeni lahaa, fiiri, haddii entryga keeni lahaa maxaa dhici lahaa? In uu imaado oo iga saaro ay dhici lahayd oo faa'iidada 2% aan qaadan. Laakiin qaar ka mid ah ardayda markuu halkaas uu maraay oo London Open markuu maraay, waan qoraal waa u diray, groupkuna ku sheegay, halkaan uu kusoo share garan doonaa, wayna ka baxeen. Laakiin ani waxaan dhahay waan hayn doonaa ilaa highdaas uu ku laabto. Marka hadduu imaadana waa sugi doonaa. Marka aan fiirin wuxuu sameeyey tradeka hadduu Ilaahay idmo. Okay, tradeka waxaa ujeedin in si fiican uu kusoo laabtay oo haddana kadibna uu aaday targetkaygu ahaa London Open oo hadda uu joogay target copy. Almost waxaan ka haystaa ani 2% oo nadiif waa haystaa.
Marka wixii hadda ka dhiman, waxaa muhiim ah inaan tradeka isku journal gareeyo, journalka aan sameeyo, meeshaan ku xiran lahaa, meesha kale aan tago, kadib intaas aan sameeyo. Horta tradeka halkaas ugu baxaani. Marka ugu baxaani kodey natiijadii tradeka 1 2 2% waa kan halkaan soo saari doonaa, shaashada geeskan korkaan soo saari doonaa. Ardaydana groupkan uu sheegay, waxaan dhahay ma ahan group signal aan ku bixi, laakiin ardayda ila qaadatay, liveka ila qaadatay, markay ka baxeen aan dhahay haddii lacala trade wax isbedelo update aan soo sameyn doonaa. Update aan sameyno waa kale halkaan dushiisa soo saari doonaa si aa aragtiin. Marka waxaan ku leeyahay kusoo dhawaab mar kale Mogi Forex. Halkan waxaan rabaa inaan waxyaalaha ku saabsan suuqan forex inaan kasoo bandhigo. Haddii aad wax un ka fahantay qaabkaan u trade gareeyo iyo tradekaan qaatay maanta iyo meesha ku dhamaaday, hanaga iloobin inaad like aad soo saartid, inaad la wadaagtay asxaabtaada oo waxaas ay daneen oo daneynaya suuqan daneynay. Marka insha Allah halkaasaan kusoo xiri doonaa. Waxay noo ballan tradekan tradeka xiga oo noqon doonto maalinta Isniinta hadduu Ilaahay idmo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.